Shirka magaalada Kismaayo nuxurkii ka soo baxay waxa uu noqday in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye loo kala doorto Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Dhabancad in lagu tilmaamay, iyo xubnaha intooda kaleeto oo ah xubno joogto ah oo qayb ka ah guddiga samata bixinta Soomaaliya, sida ay tilmaameen kooxdaasi. Isku soo wada duub, waxaa wararku tilmaamayaan in guddigaas doorashadiisa Shariif Sheekh Axmed in la doorto dood badan ay ka istaagtay, oo ay tilmaameen xubnaha kaleeto ee Xasan Cali Kheyre ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay ninkani musharax madaxweyne, taasina ay sii xoojinayso musharaxnimadiisa, iyagana ay ku qabanayso culays siyaasadeed, sida ay warka u dhigeen. Isku soo wada duub, dadaallo badan iyo isku soo jiijiid badan oo ay sameeyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu tilmaamay in ay yihiin brograamka nimanka watay oo riixanayay fuusadaas, ayaa isku soo jiijiid dheer kadib laysku waafaqay in Shariif Sheekh Axmed loo doorto guddoomiyaha. Haddaba maxaa laga filan karayaa kooxdan? Muxuuse ahay warmurtiyeedkooda? Warmurtiyeedkooda ka sokow, ujeedkoodu muxuu xambaarsanaa oo laga dheehan karayay? Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa halkaas ka sheegay war uu dabcan uusan saxaafadda ugu talagelin ama awba ilaabaa la odhan karayaa inuu joogay saxaafadda horteeda iyo bulshada horteeda, oo war qarow ula muuqanayay uu ka sheegay halkaas, kaasoo ahay magaalada Muqdisho waa inuu dagaal ka dhacaa, waa in laisku diriraa, Xasan Shiikhna waa in laga saaraa filada. Waxaanu diraynaa halkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaas ayuu warka u dhigay, kelmaddaas oo abuurtay xasaasiyad iyo xanaaq badan dadka reer Muqdisho ay ka qaadeen hadalka caynkaas ah. Nuxurka iyo ujeeddada maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo lagu tilmaamay inay wateen qorshahan guud ahaantiisba ayaa la sheegay inuu hadafka ugu weynay, ujeeddada ugu weynay ay tahay in magaalada Muqdisho dagaal laga rido, haddiiba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan imaan karin oo aysan ka doorasho ka qabsan karin, in ay dagaal ka ridaan, in ay doonayaan in khalalaasa magaalada Muqdisho ay ka abuuraan, waase haddii ay u suurto gasho oo arrintaasi ay u hirgelayso. Isku soo wada duub, doorka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa fashilkii uu fashiliyey Cabdiraxmaan Faroole awgeed in aysan ka gungaarin arrimahooda ama goolkooda gaarka ah ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay doondoonayaan. Axmed Cabdiraxmaan Faroolena oo ka yahay geed fadhiga ama gungaarka ugu dambeeya colaadda magaalada Muqdisho lala doondoonayo. Si kastoo ay ahaataba, dadka reer Muqdisho oo isku duuban oo dareensan damaca guracan ee Puntland iyo Jubbaland ay ku abuurayaan magaalada Kismaayo ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, falanqeyn badan iyo ka hortag badan iyo cambaareyn badan kala hortegay Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole waxa ay tilmaameen dadka reer Muqdisho inuu yahay senator magaalada Muqdisho ku nool, canshuurteeda cuna, haddana doonaya in khalalaase iyo dhibaata ka dhacaan. Wax aan laysla qaadan karin ayay ku tilmaameen. Baaq badan oo bulshadu ay dirayaanna waxa ay ku sheegeen in ay banaanbax ka dhigaan oo laga hortago Cabdiraxmaan Faroole, oo laga banaanbaxo in laga qaado xasaanadda golaha sare uu ku leeyahay, oo halkaas lagu soo oogo maxkamad, maadaama uu noqday oo ay ku tilmaameen inuu noqday dagaal ooge, qalalaase abuure, doonaya caasimadda magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed in burbur iyo balaado ay ka dhacdo, isaga oo caqligiisa gaaban ama guracani uu tusayo Muqdisho hadday olosho in Garowe bulaalayso. Waa baabka qallafsan ama garasho xumida ka dhex guuxayda 70 jirka caqligiisu iyo maankiisu gaabtay. Isku soo wada duub, reer Muqdisho waxaa looga baahan yahay diiday iyo doonay inay mid un la yimaadaan midii markaa ku habboonba. Share gareeyo, follow gareeyo.